Marka casharada marka inaa idin sharaxo ayaan rabay waxay yihiin. Then waa mahadsantihiin. Always those people intay soo galaan waxay dhahayaan, "Ma ku maqleyno, ma ku maqleyno." Then anigana waa ku mashquulo and they trying to get my attention because maanta dhan way soconayaan. Commentiga ma fiiriyo because haddaan commentiga fiiriyo waxaa iga kala dhumaya hadalka. Marka casharada waxay noqon doonaan, haddii Alla idmo, kuwa lacaga, haddii Alla idmo, intooda badan. Galaaska ugu horeeya, galaasyo waaweyn iyo wax $10, 50, $20 oo toban, whatever lacagta markaasaan isleeyahay way u qalmaan ayaan ka dhigi doonaa, haddii Alla idmo. Marka waxna waa wax cashara oo hal mar hal habeen socon doono oo aan idiin sheegi doono waxay yihiin, sida hadda applicationka I-130-ga oo ah dacwada ama lagu bilaabo oo arjiga ama codsiga lagu bilaabo ayaan idiin sheegi doonaa. Galaaska markaad saxiix gashid, haddii Alla idmo, galaaska wuxuu dhici doonaa habeenka Arbacada 9:30. Waxa keliya waana live, haddii Alla idmo. Qeyb video waa ku jiri doonta, sababtoo ah inaan applicationka sida loo buubuuxiyo aan soo record gareeyo waaye. Marka waxaan qeybtaas, sorry, I'm gonna close the comments so I can focus because commentska haddaan caawa dhan fiiriyo waxba ma arkaayo. Marka waxaan rabaa casharkaas oo kale, kii one hour ah oo kaleeto, hal saac oo kaleeto wixii ah, wax lacag badana ma noqon doonaan, haddii Alla idmo. Sida $10 oo kale hadda midka ah ayuu ahaan doonaa. $10 maxaa ku heli doontaa? Waraaq aad download ku sameyn kartid oo talaa waxyaabaha lagaaga baahan yahay oo kala qeexan ay ku qoran yihiin, oo Soomaalina ah, af Ingiriisna ah. Waxaad kaloo $10 waxaa ku heli doontaa oo kaleeto, haddii Alla idmo, applicationka sida loo buuxiyo oo kaleeto, like video ahaan idiin sameynaa, waa ku dari doonaa asagana, haddii Alla idmo. Su-aal heblo markaysaan tahay, inta waxaana la geliyaa, inta waxaana la geliyaa, inta waxaana la geliyaa. Hadafka ugu weyn oo aan ka leeyahay applicationada noocan oo kaleeta ayaa waxay tahay in qofka uu fahmo waxa loo soo diray, at least wax yar uu ka fahmo, sababtoo ah waxaan businesska almost 10 sana ku dhex jiray. Waxaan arkay marka dad aada u fara badan in la dhaco, dad aada u fara badan in la lugooyo, lacag tiro badan laga qaato, la iska daba wareejiyo. Adduunyada maanta aan joognana informationka waa free, but dadkanaga badankiis waxaa haysata luqad problem, luuqadii ma fahmayaan, and that's why this whole barnaamijkan markiisa horeba aan u bilaabay. Marka haddii hal qof uu wax ka fahmo oo berrita waraaqaha markii loo soo diro uu fiirsan karo, oo qof muxuu ahayto asagana dhici lahaa ama been kuu sheegi lahaa ama iska kaa daba wareejin lahaa iska celin kartid, aniga for me it will be worth it, way u qalmaan. Marka that's the whole barnaamijka dhan fikradda ka dambeysa waa taas. Waxaa aaminsanahay qofka markay information ama macluumaad dhamaystiran aada siiso, gaashaan ayuu ka dhigtaa macluumaadka. Macluumaadku waa gaashaan. Adduunyada maanta jirtana information, xataa jaamacadaha premiumka ah oo Ivy Leagueska ah ayay galaasyadooda waxay yihiin free, laakiin dadkeena dhibaato badan ayaa jirta. In yaraa wax fahantay, intii wax fahantayna way ka faa'iideystaan dadka. Dad badan oo dadka ka faa'iid, dad badan oo shaqo badan qabtaa jiro. Marka ma raba inaan dadka dhan isku daro, laakiin ani waxaan arkay shakhsiyan ayaan ka sheekeynayaa oo aan ka hadlayaa. Dadka waa la lugooyaa, waa la iska daba wareejiyaa, waa la dhacaa. Waxaa arkaysaa qof waayeel ah oo SSI qaata oo masaakiina. SSI da waa lacag $800 ka yar oo 100 qof Africa ku sugayso, oo laga yaabo familo kala duwan inuu keenay, lacag badan uusan haysan, inuu rabo inuu ilmihiisi keensado, at least dadkiisii uu caawiyo. Meeluu tagayaa, markaas waxaa la leeyahay dhowr boqol oo dollar keen. Waa la iska daba wareejinaa, telefoonka lagama qabanayo, lalama hadlaayo. That's waxyaabaha gapka aan rabo inaan xiro, haddii Alla idmo. Kaas waaye shaqadeyda inta ugu badanna intaas waaye. Wana dadka inaan u sheego this sound waxaan u shaqeeyaa, like, because ani qof walba ma agtaagini, qof walbana muxuu ahayta ma ag joogo, warqadii ma fiirin karo. Almost 7 years aan ka shaqeynayay. Marka waxaan dareemay baahida inay aada u ballaaran tahay. Marka adduunyada maanta jirta waa online.
Marka inaan cashiradii online-ka geliyo adinkana, this is, it's a business, because 5-tii sanoo lasoo dhaafay waxaa mashquul ku ahaa how dadkana aa lacag oo like businessna uga dhigtaa, dadkiina wax fiican u siisaa, adna biilashaada isaga bixisaa. That was the biggest question aan rabay inaan, almost it took me 5 years inaan ka jawaabo. And because a lot of people markaan channelka furay ii imaadeen, different fursado aada u kala duwan oo fara badan ay soo maray, but every fursad waxay wadatay wax ku hoos lamaan, and I did not want that, sababtoo ah dadka markay dhegaystaan way aaminaan. Aaminaadu waa waxweyn markaan u sheego, and I did not want to lose that. Inaan taas iga dhunto ma rabin. Midda kale, ma rabo xayeysiimaha qaar haddaan qaato oon sida any other media xayeysiin waa qaadan doonaa in the future haddii Alla idmo, laakiin waxyaabaha qaarkood markaa qaadatid, kambanigaas waa inaad xayeysiisaa ama hay-adaas dowladda ama kaas. Then ani waxaa laga yaabaa fikradooda inaanan ku raacsanayn, but haddaa lacagta qaadatay, Soomaalida waxay dhahdaa "Af wax cuni xisho", and that's why it's the way ay lacagta u shaqeyso. Saas darteed farahan ka qaaday. Marka a lot of people, aada u fara badan, ay weydiiye lacag this, lacag that. So sometimes lacag keliya, lacag is good, biilashay bixisaa, noloshay easy ka dhigtaa, ba waxa keliya oo motivation ka noqda ma aha. So that waan rabay inaan idin yaro sharaxo. Classku waa 999 haddii Alla idmo. Haddaayasaan idiin soo geliyey, but the same way gabadha lawyerada ahayd classkaas gadaysay somewhere else lagu gadaayay, laakiin 247 oo ahaa, the same information ayaana lagu sheegaya. Ani class dad everybody waa u buubuuxiyey applicationada. Hadda ka hor waa sameeyey, over 7 years aan ka shaqeynayay, laakiin hadda sidii badneed uma sameeya, sababtoo ah onlineka qeybtiisaan ka shaqeeyaa. Onlineka wuxuu gaari karaa dad aada u fara badan. Khibradeyda ama aqoonteyda waxaan gaarsiin karaa dad aada u fara badan, anoo haddana awooda inaan muxuu biil ka sameeyo oon danteyda ka gaaro oon businessna ka dhigo, dadkaygana uga faa-iideeyo, ana aan ka faa-iideysto. That another thing aan diidaya ayadana oonan dhigin oo mar walba laigu soo celceliyana waxay ahayd non profit ka dhig, sababtoo ah dadka u adeegtaa. Non profit ma xuma ba, non profitka hadduu companyga hadhow weynaadoo kale oo media company uu noqdoo kale, siyaasad ahaan influence badan ma yeelan karo, sababtoo ah markii non profit lagaa dhigo, lacag free aha lagu siiyey, then politically, siyaasad ahaan, hadhow influencigaaga way yaraanaysaa. Mediadana sideedaba inay wax saameyso oy go-aanada kala bixiso ay loo sameeyaa media. End of the day medium intaasay ku kooban tahay. Marka limitationka uu non profitka leeyahayna kaas waaye. So that's the story, and classka ugu horeyn doona waa citizenshipka haddii Alla idmo. Citizenshipka waa 100-kii su-aalood oo af Soomaali iyo af Ingiriis isbarbar yaala aan ku sharaxay. Waxaan soo gelin doonaa probably week gudihiis haddii Alla idmo. Kaas wuxuu ahaan doonaa 199. Classyo aada u fara badanaa lii weydiiyey, even truckingka dada ay weydiiyeen. Marka waxyaabo badan aan gelgelin doonaa, so those kind of classes lacagay ahaan doonaan. If you needed anaa u baahan tahay, mar walba you have to pay for that. Website-kayga qeyb gaaraan gelin doonaa and you pay for it, or it will be like something oo subscriptiona oo bil walba lacag yar lagaa qaado. Laakiinse newska, updateska, qoraalka, the kind of things a iga barateen the last 6 years will always be free, because waxaa aaminsanahay macluumaadka inay u ahaadaan waxuu qof walba heli karo, caalimka, jaahilka, waayeelka, saqiirka. Information should be always free, and that is the one thing uu companygayga ama businesskayga and everything else aan sameeyo uu ku taagan yahay. So that's waxay tahay. Also dadka galay classka hadda almost 30 qof camala gashay, oo no, 20 iyo xoogaa qof ayaa isqortay. Dad badan kow xoogaa si, because I wanted dadka inay lacagta bixiyaan, but at the same time I didn't want in dadka laga xado credit cardadooda, sababtoo ah clientiga haddii waxoodii laga xado, tomorrow businesskaaga ma shaqeynayo oo qof meeshaada jugjug meeshaada joogay noqonaysaa. So taas keliya inaa xaliyo ayaa waxay ugu qaadatay wiigag, because ani waxaan waxba kama aqaano. As I said, Technologyga ma aqaano, siyaasadda iyo waxaan aqaanaa iyo sharciga. Those are the two things I'm good at, iyo hadalka tirada badan ba kuma fiicini technologiyadda iyo dhaqaalaha. Marka hadda company ayaan galay oo lacagan bixiyey. Marka si dadka markay credit cardkooda meesha geliyaan ama bank informationkooda oo ay gadanayaan galaasyada aan looga xadin macluumaadkooda, oo sida company, sida bankiga oo kale protectionkaasoo kale leh, ayaa waxay noqotay inaan lacag siiyo oo bil walba subscription ay iga rabaan so I can protect the information. Marka that's marka dadkii Facebooka Facebookan soo geliyay, Facebook did not work for me because lacagta lacag ani ii imaaneysay ma ahayn, Facebook toos ugu dhaceysay dan Facebooka bixinaya, sababtoo ah qofka hadduusan wixii ku qanacsanayn, aniga lacagta qofka qaadanaya ani waaye, qofka wejigiisa iyo reputationkiisa ee meesha saaran tahay ani waaye. Marka haddii aana lacagtii aniga awood u lahayn oo control u lahayn inaan qaato, wax wey khalada ila noqotay, sababtoo ah hadduu customer qanci waayo ama qofkii wixii gatay, berri haddaan rabo inaan lacagtii u celiyo, lacagaan ahayn ma celin karo. Marka that's why aan Facebook u cancelay oon kambaniyo kale u aaday. Mar walbana halkaanaan soo gelin doonaa. So 999ka will be Wednesdayda haddii Alla idmo. I-130ga siduu u shaqeeyo, sida loo buuxiyo, waraaqaha lagaa rabo, wixii su-aal qab, dadkii su-aal qabo kaleeto ayagana meeshaas ayaan u gelin doonaa. Also consultation aada u fara badanaa la weydiiyaa oo waxaa la dhahaa, "Ma kula hadli karaa?" this and that. Ayadana waxaan gelinaya dood consultationka haddaba lacagan ku qaataa in person, laakiin dad aada u fara badan oo waxaa ila soo xiriira gobollo kala jooga oo idhaho, "Su-aal maku weydiin karan?" this and that. Then ayadana linkigaan gelin doonaa haddii Alla idmo. Then you schedule sameysanaysaa, you pay a fee, then waa kaaga jawaabaya su-aalahaaga intaan awoodda u leeyahay. Ani lawyer ma ihi, laakiin 7 sanaan ka shaqeynaya, si fiicana oo aqaanaa cases real ahaan ka shaqeeyey, oo xataa I even used to go to maxkamadahan dadka u raaci jiray couple years back intaana cunuga dhalin. Even asylumiga qab couple of times Chicagoan tagay oo clientsaan u raacay, lacagta ayagaa bixiyeen. Marka those are the things aan rabo inaan sameeyo haddii Alla idmo. Now let's get to the update-ka. Wax badanaan tarogleynayay. Marka update-ka caawa aan rabo inaan idiin sheego ayaa wuxuu yahay, ma xasuusataan 2020gii markii March 20 and 30th inay soo saareen dowladda, waxay soo saareen in haddii warqadahaaga ay dhaafeen xilligii loogu talagalay oo kaleeto, in aad muxuu ahayto 60 maalmood aad kusoo dari kartid oo kale, oo 60 maalmood warqad dhacsaneed oo kale ay weli kaaga jawaabayaan. Taas waxay ku sameeyeen extension ayay ku sameeyeen bishii lasoo dhaafay oo kaleeto. Waxa ay saameynayso taas ah waxay tahay, markii kaba soo qaad hadda I-130ga oo kale, haddii wax kaa dhiman yihiin, waxay soo diraan wax la dhaho RFI, request for evidence. Marka taas inta badan waqti go-aanay leedahay, 90 days ay leedahay. Haddii wax degdega ay yihiin, 30 days ay leedahay, haddii kale waxay leedahay 60 days. Marka waxay leeyihiin hadday dhacday oyna ahayd go-aan lasoo gaaray markuu COVIDka bilaabday kabacdi, waqti dheeraada ayaa lagugu daraa. So marka ayadoo dhacsanayd March 1st to March 26 2022, 60 days waxaa haysataa 60 maalmood. Kaba soo qaad waxay dhacday January 1st ilaa March 1st, waqti aad ku darsata ayaa heli kartaa oo 2 bilood ayaa ku darsami karta. Waxayna saameyneysaa warqadaha la dhaho RFI-ga, sida request for evidence, waxaan u baahanahay caddeyn dheeraad ah. Waxay saameyn doontaay oo kaleeto markay casekaaga ay dhammaystiraan I-130ga ama warqad kaleeto, waxay kuusoo diraan wax la dhaho "Waxaan damacsannahay inaan diidno", intent to deny warqad la dhahaa jiro. Warqadaas usually waqti aada u xadidan ayay leedahay, inta badan 30 days waaye. Ayadana hadday dhacday oo kaleeto, 60ka maalmood ay soo hoosgelaysaa. Warqad kaloo ayadana waxaa jirta la dhaho intent to revoke, inaan kaala noqono ayaan rabnaa warqad. Marka ayay soo diraan taas, markay soo diraan oo kaleeto, ayadana waqti go-aan ay leedahay, laakiin 2 bilood ayaa ku darsamaysa.
Waxaa jira warqad kaloo la dhaho ayadana intent to rescind, gadaal ayaan ula noqon rabnaay oo kaleeto. Warqadaas ayadana oo wax lagu siiyey oo kale lagaa ceshan rabaay oo kale. Marka waqtiga mar walba lagu siinaayo waa inaad kasoo jawaabtid. Jawaabta maxay noqon kartaa? Jawaabta waxay noqon kartaa inaad lawyer qabsatid. Jawaabta waxay noqon kartaa inay waxay kugu haystaan aad ka jawaabtid. Jawaabta waxay noqon kartaa waraaq yaroo isdaba martay. Jawaabta waxay noqon kartaa inaad racfaan qaadatid. It can be a lot of things inaad uga jawaabtid. Marka awal markii waqtiga warqadahaas ku qoran la dhaafo, automatically casekaas waa la diidi jiray, ama go-aankii ay ku dhaheen "Waan damacsannahay inaan sameyno" keliyay sameyn jireen, wax kale maysan qaban jirin. Marka hadda 60 days ayay ku dareen oo waxayna saameyneysaa go-aamadii la gaaray November 1st. So the form was filled also, okay, March 1st 2020 to March 26 2022. Labadaas sano intii go-aan oo warqada u dhexaysay, mar walbo waraaqda xilligii dhacaysay oo kale due datekeedii waxaad ku dareysaa 2 bilooda ku dareysaa oo 60 days ah. Qeybta labaadan rab inaan ka hadla ayaa waxay tahay, mar walbo dowladda ceyrta oo kale, waxaa Soomaalida ay dhahdo kale ama waxa la dhaho safety netka loo yaqaano, sida kaarka caafimaadka oo kale, food stampiga, inta badan waxay ku xiran yihiin inuu qofka sharci leeyahay. Waa immigration status dependent. Mar walba waxay ku xiran yihiin inaad sharci leedahay oo kaleeto. California, Newsom governorkeeda wuxuu soo propose gareeyey ama uu soo jeediyey in anybody oo u qalma dhaqaale ahaan kaarka caafimaadka ee California in la siiyo ayadoon lagu xireynin inay leeyihiin, muxuu ahayd, green card ama citizen or whatever immigration status ama sharci inay haystaan in kale, ayadoon lagu xireynin. Gobol ee taas ka jirto ma jirto, lama aqbalin weli, waana proposal waayo, waa soo jeedin oo weli go-aan lagama gaarin. Laakiinse haddii la yeelo oo budgetka loogu daro, because budget oo codsaday oo ah 2.2 billion in sanadkii lagu daro budgetkiisa, si muxuu ahayd dad badan oo California ku noolan kaar caafimaad lahayn, laakiin dad faqri ah oo masaakiina, laakiin haddana wadanka aan sharci ku haysanin, haddii kaar caafimaad la siiyo, gapka meeshaas ku jiro in la xiro kaleeto. Marka haddii laga yeelo, California waa gobolkii ugu horreeyo taa sameeyey ayay noqonaysaa. Wuxuuna dhaqan geli doonaa haddii la yeelo January 1st 2024ka. That's huge, waa arrin aada u weyn waaye. Laakiinse gobolada anaga aan degana, I don't think inay ka shaqeynayso, laakiin that's news fiican waay. I know Soomaalida badankeed usually qaxootiya ku timid, different things ay ku timid, ma saameyso kaleeto, but remember, wixii hal qof oo immigrant wadankan saameeyo, qof kasta oo immigrant way saameynaysaa. Laga yaabaa in aadi citizen taysa ku taabanin, but the same aa tihiin. Waxaa jiray House Bill la dhaho 5376. Last year lasoo saaray, lama dhamaystirin, waa laysku haystaa, waa long, sharci oo dheer. Budget ayuu quseeyaa oo lacaga lagu soo jeedinaya, laakiinse waxaa ku jira qeybo immigrationka quseeyo. Qeybaha immigrationka quseeyaan kasoo xulay larabe. Qeybaha immigrationka quseeya waxay tahay in dadka u qalma green cardka wadanka ku yimid sharci darada taariikhda laga diiwaan gelinayo oo laga soo bilaabayo la bedelo. Last time waxaa la isticmaalaya sharci soo baxay 1929kii, kaas oo muxuu ahayd to dhahaya xilli hebel to xilli hebel dadkii imaaday, xataa wadanka hadday sharci darro kusoo galeen, oo in ay u qalmaan inay buuxsadaan green card oo sharci lagu siiyo wadanka waqti dheeroo hore. Taariikhda ma xasuusta exactly, laakiin dadka hadda wadanka jooga the last 30, 40 years uma qalmaan, sababtoo ah taariikh waa hore ahayd. Markii ugu dambeysay oo sharci noocaas oo kale la bedelana waxay ahayd almost 40 sano, 1986kii. Marka waxaa la dhaqaajiyey taariikhda eligibilityga oo qofka uu isdiiwaan gelin kara. Kaba soo qaad, waxay saameyneysaa qof kasta oo wadanka soo galay January 1st 1972 to December 31st 2009, ilaa 2009ka dadkii yimid 2010ka wixii ka horreeyay oo kale, inay isku, hadday wadanka xitaa sharci darro kusoo galeen, inay isku diiwaan gelin karaan oy u qalmaan inay green card oo ay helaan legal status ayaa lasoo jeediyayaa. Lama dhaqangelinin. Qeybta marka Soomaalida aada u saameyneysa ayaa waxay tahay green cardada waxay leeyihiin cap ama tiro loogu talagalay sanad walba. Marka green caro badan oo dowladda ay soo saarto, dowladda waxay leedahay sanad hebel 2012-ka, 2011-ka, whatever, intaan boqolay tahay kaba soo qaad. Ilaa goormaa 100-kan xaba la isticmaali karaa? January 31st, I mean December 31st keliyaad isticmaali kartaa. Kaba soo qaad 75 a laga isticmaalay green cardadii ay dowladda tiri intaana la bixin karaa sanadkan. Marka haddii laga isticmaalay 75, 25 a hartay. 25-kii dowladda waxay tiri ha la bixiyo, laakiin qeybtii bixinaysay may bixinin, sababtoo ah lacag ma lahan, waqti uma hayaan, dad ma joogaan. Then 25-taas green card way dhumeen. Then haddana January 1st mar walbo waxaa dhaqan galo oo bilaawda green cardka cusub oo ma sanadkaas fiscal yearka sanadkaas cusub kow markaas bilowday. Mar walba haddii xitaa aysan dhammaanin lambarkii la yiri hala isticmaalo kaleeto, wuu dhumay marka lambarkii. I think inay fahanteen little bit, I made it a bit complicated. Marka say Soomaalida u saameynaysaa oo kale, green waxaa jiro applicationa aada u fara badan oo la approve-ay oo kasoo dhammaaday USCIS ka, oo kasoo dhammaaday visa centerka, oo even safaaradda ka dhammaaday, laakiin aan green card la bixin. Haddii marka lasoo celiyo tirooyinkii green cardadii loogu talagalay in la bixiyo, laakiinse aan la bixinin laga soo bilaabo 1992 to 2021, waxaa soo baxaysaa 4 million green cards oo la siin karo dad aada u fara badan oo sugaya dacwo oon green card la siinin. Kaba soo qaad adi ayeyda, awowga, xaaskaaga, ilmahaaga u dacwootay Nairobi, Kampala, maxayta Carabta, somewhere ay joogaan. Green cardkii marka laguma siinin. Maadaama aan lagu siin, haddii la yeelo sharcigan, 4 millionkan green cardka lasoo fasaxay oo muxuu ahayd lasoo daayay oo aan la isticmaalin laga soo bilaabo the 1992 to 2021 ayaa available noqonaysa. Marka green card aada u tiro badan ayay soo fasaxayaan. Markaas saasay Soomaalida u saameyneysaa. Also waxay u ogolaaneysaa, sharciga cusub wuxuu ogolaanayaa haddii la yeelo, in dadku ay bixiyaan lacag extra ah si loogu dadejiyo green cardadooda. Soomaalida will like that. Soomaalida haddii la dhaho 30,000 bixi, wax extra lagu siina. I don't know where people dadkayga lacagta, but they pay very fast, 2 second ay bixinayan. Marka taasna Soomaalida waxay aada u jeclaan doonaan waaye. And the last thing aan rabo inaan ka hadlayaa waxay tahay October 2020 waxay ahayd in uu lacagta ay kororto green cardka, and not green cardka keliya, a lot of applications. I think waa ka hadlay couple videos oo kala duwan aan ka sameeyey, laakiinse waxaa dhacday waxaa celisay maxkamad, litigation ama sharci ama dood ayay dhex gashay sheekada. Immigrationka ama Homeland Securityga way kordhin waayeen lacagtii. Marka this Octobertan soo socoto 2 sanay noqon doontaa taariikhdii ay dhaheen waa kordhinaynaa lacagta to ilaa ay sheekada intay maxkamadda isaga dab wareegeyseen. And remember, waxay maxkamad jira way dhammaadaan dhaqso. Marka haddaa wax buuxsan laheedeen bilaha soo socda, buuxsada, sababtoo ah price increaseka wuxuu rababa ha ahaado, ilaahu mu sanadka dhammaadkiisa soo baxo, the next couple months soo baxo, wuu soo socdaa. Marka weliba citizenshipka double uu noqon doonaa, waxyaabaha aadka lacagta zaa-idka ay ku kordhaysa uu noqon doonaa. Haddii marka aa eligible u tahay oo aa gaadhay ama waqtigiisii aa joogtid, Buuxso hadeertaan intaysan lacagta soo noqon, inta maxkamadda laisaga daba wareegayo sidii muxuu ahayd geel macsaro shiidayo ee dowladda iyo dadka dowladda la doodaya oo maxkamadda ay kala dhexdhexaadinayso ee maxkamadda sheekada ku maqan tahay. Waxaaga buuxsay, sababtoo ah maxkamadda waa kasoo dhammaan rabtaa, sababtoo ah 2 sano ayaa laga joogaa. Marka tanaan fura ayaa, let's see what's up. Aya, okay, meeshii hadaaya ayay ku joogtaa. I don't think any other more comments. Commentska waa idinka xirantaa umaleynaa, I'm not sure, sababtoo ah dad badanaa su-aalo badan igu soo warwareejiyey. Marka I couldn't, hadalka dhana iga kala dhumay oo muxuu ahayd waa focus gareyn waayey. Okay, so that intaan rabay inaan ka hadlo intaas waaye. Galaasyada marka haddaadan isdiiwaan gelinin, isdiiwaan gali. Arbacada ayay dhici doonaan. Anybody oo galaasyada galana, haddii aan la idmo, listiyaan gelin doonaa dadka, because emailadoodan wada haaya kulligood. Mar walbo oo the next couple of classeska oo muxuu ahayd to soo socdo oo different things ku imaan doona, haddii aan la idmo, I will give them a discount code. Discount yaan siin doonaa haddii aan la idmo dadka. Marka this is kind of I priceka waxaan uga dhigay, I wanna dadka inay waxay awoodaan oo ay bixin karaan inay noqoto. Also oo aniga $10 is very little, lacag aada u yar waayo. Also waa wax tijaabo ah, sababtoo ah qeybta technologyada amna goraare mana aqaano. Marka intaan qeybta technologyada iska daba warwareegayo, priceka aadan u yareeyey. And then markaasa discountan dadka siin doonaa haddii aan la idmo. Marka if you register for the classes, 999 ka also, and intii probably maybe 7 days to, let's see, even a bill inaan ka dhigaa laga yaabaa. Galaasyada qofkaas wuu ku loqon karaa qofkii lacagta halka mar bixiyey. Then anytime they want inay muraajacaystaan ama fiiriyaan ama ay su-aal waxay fahmi waayaan ay gadaal ugu noqdaan, replay uu lahaan doonaa haddii Alla idmo. Fiisayaasha waxay ku jiraan backlog aada u fara badan, weliba Nairobi backlog zaa-id ay ku jirtaa. Soomaalida Nairobi u badan tahay, and that will be another update haddii Alla idmo. Laakiinse the casharka galaaska I will explain a lot of other details or it's very specific ah, because inta news lay uga hadlaa most of the time. Saasuu sharciga saasuu noqday, saasuu kuu saameynaa, and that's the kind of information aan idinla wadaago. Markaa inta soo noqdo, feegu waa 999, $10 waaye hadeertaan intaasuu yahay. Gadaal hadhow wuu badan doonaa, but now galaasyada ugu horeeya o dhan the like waxaan ka dhigay wax yar, aada lacag aada u yar, sababtoo ah technologyada amna I don't know haddii Alla idmo. So waa mahadsantihiin, thank you for coming. Always waa imaataan, and insha Allah now the updates will be a lot more. Way badnaan doonaan updateska weeklygii at least a lot more aan kasoo dhigi doonaa. Stories badan aan soo gelin doonaa, even the storieska waa isticmaali doonaa, qoraalo fara badan. And so galaasaska way soo noqnoqonayaan. Galaasaska hadda kan ugu horeeya, I-130-ga applicationka la dhaho, dacwada ah oo lagu furo green cardka, ama haddaa qof u dacwoonaysid xaaskaaga oo something si u shaqeeyo, sida loo buuxiyo, waxaa u baahan tahay meeshuu aadayo, tallaabooyinka, how to check priority datekaaga and priority datekaaga and all of those type of things inaan idin sharaxaan rabaa. And I will computerkan idinka tusi doonaa galaaska oo it's not something just hadal ah. It will be computerkayga screenkiisa idinla wadaagi doonaa. So I have to software aan u isticmaalaa. Then I will say inta saana loogu dhuftaa, then you will see waxaan buuxinayo, waxaana ujeedo aa arki doontaa galaaska dhexdiisa haddii Alla idmo. Linkiga I will share it, qeybta waa cajiladan ka kormarin doonaa haddii Alla idmo, and it's already available. So thank you, thank you, thank you for watching. Take care.